Kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Fiid wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka fiidnimo ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada ku jirana waxaa qayb ka ah:
Waxaanu xaqiijinaynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19, oo midkood uu ku sugan yahay magaalada Berbera oo dhalasho ahaan uu yahay Chinese, ka labaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Somalilander ah oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska.
Waa wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xaqiijisay in Somaliland ay joogaan laba qof oo qaba xanuunka COVID-19. Al-Shabaab oo magaalada Bu'aale ku toogtay lix nin oo ay ku sheegeen inay yihiin basaas. Maxkamadda ciidamada qeybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed oo maanta xukun ku riday askar loo haysta dembiye kala duwan. Maamulka gobolka Banaadir oo amray in la xiro gebi ahaanba goobaha ay isugu yimaadaan bulshada Muqdisho. Musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeedna waxa ay maanta khudbadooda ka hor akhriyeen baarlamaanka maamulkaasi.
Inaad siisaan sida si aan jagaha guddoomiyenimada u qabto ugana adeego shacbigeena Soomaalida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay, haddii la ii doorto, waxaan ballan qaadayaa in maaragtay aan ku dhaqmi doono waxay diinta Islaamka ogoshahay, wuxuu dastuurka ogol yahay.
Coronavirus oo la sheegay in Soomaaliya uu uga daran yahay gaajada. Wararka Soomaalida ka baxsana, Isbayn oo diiwaan gelisay heerkii ugu sarreeyay ee dhimashada coronavirus.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeysta, aynu ku bilownay. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xaqiijisay in Somaliland ay joogaan laba qof oo qaba xanuunka coronavirus. Labadan qof ayaa kala ah nin Shiinaha u dhashay oo Berbera jooga iyo nin reer Burco ah oo UK kasoo laabtay, waxaana wasaaraddu ay shaacisay in labadaba cudurka laga helay. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland ayaa shaacisay kiiskii ugu horreeyey oo laba ah oo ah coronavirus oo laga helo deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdulaahi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, ayaa xaqiijiyey in deegaanada maamulkaasi laga helay laba ruux oo qaba coronavirus, midna uu yahay ajinabi. Labada qof ayaa kala ah nin Shiinaha u dhashay oo Berbera jooga iyo nin reer Burco ah oo UK ka soo laabtay, oo labadaba la xaqiijiyey in cudurkaasi ay qabaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdulaahi, ayaa waxa uu xaqiijiyey in dadkan ay qabaan, isagoo tilmaamay in hadda lagu hayo meelo gaar ah oo karantiilka ah, xaaladooduna ay ka warhayn doonto wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Wax ka qabashada aafadan kusoo kordhay caalamka oo xanuunkan COVID-19. Maanta oo bishu ay tahay 31 bisha saddexaad 2020, waxaanu xaqiijinaynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19, oo midkood uu ku sugan yahay magaalada Berbera oo dhalasho ahaan uu yahay Chinese, ka labaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Somalilander ah oo haysta dhalashada dalka Ingiriiska. Labadan xaaladood ama labada bukaan waxaanu arrinkooda ogaanay 26-kii bisha. Kadib waxaanu sameynay maalintii Jimcihii oo bishu ahayd 27, waxaanu amar ku siinay maamulka caafimaadka ee magaalooyinka Berbere iyo Burco in lagu sameeyo shaybaar labadaa qof si loo hubiyo inay xanuunka qabanayan kale. Shaybaarkaasi waxaa samaysay wasaaradda caafimaadka.
Natiijadii soo baxday markaa waxay noqotay in xanuunkaasi ay qabaan uuna jiro, laakiin si aanu u xaqiijinno ama aanu u hubsanno waxaanu u dirnay dhiigoodii mar labaad shaybaar ku yaal dalka Kenya oo la idhaha KEMRI 28-kii bisha oo WHO ay aqoonsan tahay. Kadib markii baaritaano dheeraada lagu sameeyey, waxaa xalayto la soo gaadhay in lasoo xaqiijiyey oo ay iswaafaqeen baaritaankii inagu aan sameynay iyo baaritaankii uu sameeyey shaybaarka ku yaal dalka Kenya, labadaa qofna ay yihiin laba xaaladood oo xanuunka coronavirus qaba. Isla markaa waxaan anagu amar ku siinay dhammaan maamulada caafimaadka ee labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer inay bilaabaan in la dabagalo ama baaritaan lagu sameeyo dhammaan dadkii dadkaasi ay la kulmeen, ay la joogeen ama intii labada ay ku sugnaan labada magaalo ay sarkeen, si aan u xaqiijinno ama aan u hubinno inay jiraan dad kale oo xanuunka iyaguna qaba. Waxa kaloo aanu idiin sheegana inaanu baaritaanada wixii kasoo baxana aanu idinla soo wadaagi doono. Labada xaaladood ama labada bukaan aan idiin sheegnay, labadaba xaaladoodu way degan tahay, aad bay u fiican yihiin, waxaana gacanta ku haya shaqaalaha caafimaadka ee labada magaalo. Waxaanu halkan uga faa'iidaysanaynaa inaanu dadweynaha farno in horena waanu u sheegi jirnay inay u hoggaansamaan oo ay raacaan tilmaamaha iyo awaamirta kasoo baxaysa guddida qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka, iyo sidoo kale tilmaamaha caafimaad ee laga baahiyo idaacadda, TV-ga iyo goobaha kale. Dadkana waxaanu faraynaa in arrintaasi ay tahay arrinta xaqiiqada ah, ayna tahay maanta laga bilaabo in la fulin doono tallaabooyinka xiga. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Dhowaan guddiga Somaliland u xil saartay kahortaga coronavirus ayaa waxay shaaciyeen inay hayaan dad lala xiriirinayo coronavirus oo ay shaaciyeen in baaritaanadooda loo qaaday dibadda, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in laba ka mid ah dadka karantiilka hadda loo hayo laga helay caabuqa coronavirus. Somaliland ayaa markii ugu horreysay hal mar qura wada shaacisay laba kiis oo corona ah, iyadoo magaalada Muqdishona dhowaan laga shaaciyey kiiskii saddexaad ee corona. Guud ahaana Soomaaliya kiisaska laga shaaciyey waxay noqonayaan wadajir marka la eego Soomaaliya iyo Somaliland intaba shan kiis oo ah xaaladda coronavirus.
Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysaneysaan. Markana haddii aynu eegno, Al-Shabaab ayaa magaalada Bu'aale ku toogtay lix nin oo ay ku sheegeen inay yihiin basaasiin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in magaalada Bu'aale ku toogteen lix nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin basaasiinta. Warar ay baahiyeen warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa ku eedeeyey lixda qof in ay u kala basaasayeen dowladda Soomaaliya, Kenya iyo Maraykanka. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa ogolaan qareenno in ay difaacaan dadkan lagu soo eedeeyey arrimaha basaasnimada, waxaana xukunka lagu ridayaa qirasho la sheego in ay eedeysanayaasha sameeyeen. Saraakiil hore oo ula soo shaqeysay Al-Shabaab ayaa sheegay in dadka maxkamadda Al-Shabaab lasoo taago aan loo ogolayn qareen difaaca, waxayna ku eedeeyeen in si qasab ah looga keeno qirashada dembigaas. Warbaahinta Al-Shabaab sooma bandhigin magacyada dadka lagu toogtay halkaas, waxa ayna sheegeen in dib ay kasoo gudbin doonaan magacyada lixda ruux ee lagu eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen Maraykanka, Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale dhowr mar oo hore deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ugu toogtay dad ay ku eedeeyeen falal la xiriira basaasnimo. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad weli dhageysaneysaan. Markana haddii aynu eegno, maxkamadda ciidamada qeybta 60aad ee deegaanka waa deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay xukun ku riday askar loo haysto dembiye kala duwan. Askartan oo gaaraya ilaa iyo 10 ayaa waxa ay ka mid ahaayeen askarta sida gaarka ah loogu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay fuliyeen qaraxyo khasaare geystay iyo kuwo la sheegay in ay hubkoodii iibsadeen. Mar kale Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgasha ayaa maanta waxa ay xubno kala duwan ku riday xukun kala duwan, kuwa oo ah askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu helay dembiyo kala duwan oo ku aadan in ay geeseen ama ay la shaqeynayeen Al-Shabaab, qaarkood hub ay iibsadeen iyo kuwo kale oo lagu soo eedeeyay dembiyo. Askartan oo gaaraya ilaa iyo 10 xubnood ayaa waxaa ka mid ah askar sigaar waa askar si gaar ah loogu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, Islamarkaana ay fuliyeen qarax khasaare geesay, iyo kuwa la sheegay in ay hubkoodii iibsadeen, kuwa oo maxkamaddu ay xukun ku riday. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa warbaahinta u akhriyey go'aanka maxkamadda, isaga oo xusay in lix ka mid ah askarta ciidamada oo mid ka mid ah uu maqanan yahay, saddex ka mid ah lagu xukumay min 15 xabsi ciidana, halka saddexda kalena ay si wada jir ah u bixiyeen magta laba askar oo ay horay u dileen.
Markay dhegaysatay maxkamaddu codsiga qareennada oo ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in lixdan eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo kala oogay. 1, dembiile dable xoogga Kaynaan Xasan Maxamed Maadkeer. 2, dembiile xoogga Mustaf Maxamed Cali. 3, Faadumo Aadan Maxamed. 4, dable xoogga Cabdiwahaab Macalin Xasan. 5, dable xoogga Aadan Xasan Axmed Abshir. Dhaqane Cabdulle Cali oo maqano ah. Waxay maxkamaddu ku kala xukuntay sida tan: 1, dable Kaynaan Xasan Maxamed Maadkeer. 2, dable xoogga Mustaf Maxamed Cali. 3, Faadumo Aadan Maxamed, min 15 sano oo xabsi ah. Sidoo kale saddexdan eedaysane waxay maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dable Aadan Xasan Axmed Abshir. 2, dable xoogga Dhaqane Cabdulle Cali. Waxay maxkamaddu ku xukuntay in ay si wada jira u bixiyaan diyadii marxuumiinta kale ah Nuurow Caliyow Macallin, Aadan Caliyow Macallin, oo ah 200 oo neef ah oo 200 oo neef oo geel ah, iyo inay bixiyaan qoryihii dowladda ay gateen oo noocoodu uu ahaa AK 47. 3, dable xoogga Cabdiwahaab Macalin Xasan waxay maxkamaddu ku xukuntay in uu gudo qorigii dowladda oo ahaa AK 47 nooca loo yaqaano Cali Shucaaca. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si deg deg ah looga sii daayo xabsiga Fartuun Xaashow Maadkeer, Aadan Xasan Xuseen Cabdiraxmaan. 3, dable xoogga Ibraahim Cabdi Maxamed. 4, dable xoogga Cabdi Isaaq Xasan. 5, dable xoogga Cabdi Maxamed Cabdi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Hagaag, warka habeen ayaad maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno, musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta golaha baarlamaanka ka hor akhriyey qorshahooda ka hor doorashada beri dhacaysa. Musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ah shanta musharax ayaa soo jeediyey khudbadahooda musharaxnimo, kuwaasoo ay xildhibaanada ku weydiinayeen in ay codkooda ay siiyaan kadib ballanqaad mid kasta u soo bandhigayay mudanayaashii ka hor hadlayay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Xildhibaanada baarlamanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen xaruntooda magaalada Baydhabo, waxaana ajandaha maanta uu ahaa dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta guddoonka baarlamanka. 95-ta mudane ee baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ka ah kulanka, iyagoo dhageystay khudbadaha musharaxiinta guddoomiyaha baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen. Musharaxiinta guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed ee shanta musharax ayaa jeediyey khudbado kala duwan oo ay ku caddeynayaan waxay qabanayaan. Musharaxiinta ayaa kala ahaa Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamanka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nuur oo doonaya xilka guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, halka Xildhibaan Aamine Isaaq Maxamed uu u taagan tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Nuur Maxamed oo u tartami doono xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed, iyo Xildhibaan Shamse Maxamed Yarow oo ah shakhsiga keliya u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwan musharaxiinta maanta ka hortagay ama hortagay golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen.
Haddaba markaan darsay in Koonfur Galbeed ay u baahan tahay dardargelin dowladnimo, markaan arkay dhibka dhan walba ka haysto shacbigeena sida Dhibaatooyinka amniga, waxbarashada, abaaraha, barakaca iyo wixii la halmaala, loona baahan yahay in laga samata bixiyo dhammaan dhibaatooyinkaas kor ku xusan. Waxaan go'aansaday in aan ku dhiirido inaan soo istaago hortiina, aan idin weydiisto codkiina in aad siisaan si aan jagaha guddoomiyenimada u qabto ugana adeego shacbiga ina Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay, haddii la ii doorto, waxaan ballan qaadayaa sida aan ku dhaartay maaragtay haddaayta waad arkaysaan in maaragtay aan ku dhaqmi doono waxay diinta islaamka ogoshahay, wuxuu dastuurka ogol yahay, waxay soomaalinimada ogoshahay. Waxaan kaloo maaragtay aan idiin sheegayaa in tayada ee baarlamaanka, shaqaalaha baarlamaanka, madaxda xildhibaanada baarlamaanka aan kor u qaadi doono.
Waxaan idinka codsanayaa inaad ii doorataan xilka anoo og inaan ka soo bixi karo, ahana hooyo aad u karti badan oo dadaal badan, wax badanna soo qaban. Haddaad xilkaas ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqmayo dastuurka Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, haddana gaar Koonfur Galbeed.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad leh oo ay ku jirto idinkaga codsanayaa in aad codkiina isiisaan. Haddii aad i doorataan, waxaan idin ballan qaadayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya khibradda aan u leeyahay howlaha baarlamaanka ee aan soo qabtay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Lambar 1, in xuquuqdiina joogto ay noqoto. Lambar 2, in xukuumadda loola shaqeeyo si hufan oo weliba isla xisaabtan leh. Lambar 3, in kor loo qaado aqoonta xildhibaanada howlaha baarlamaanka.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad codkiina isdiisaan, iyadoo aan ogahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay baarlamaankeedii koowaad haweenka, koontada haweenka ay ka ahaayeen 30%, iyadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga jirtay kaalinta koowaad.
Maalinta bereti ah oo ku beegan 1da bisha Abriil ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed iyo labadiisa ku-xigeen.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Abshir. Markana haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in la xiro gebi ahaanba goobaha ay isugu yimaadaan bulshada Muqdisho. Maamulka ayaa sheegay in dhammaan la xirayo baararka iyo maqaayadaha dadka ay ku kulmaan ee lagu caweeyo, sidoo kalena lagu cabo shiishada ee ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho. Shukri Xuseen Sabriye ayaa eegaysa qodobkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir hor leh oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka halista badan ee corona. Guddiga maamulka gobolka u qaabilsan ka hortaga cudurkan oo maanta shir ka yeeshay ayaa amaro culus duldhigay shacabka magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Xasan Cumar Saalax Carab, oo kulanka kadib la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in muddo 2 toddobaada la mamnuucay in lagu dabaasho xeebta Liido sababo la xiriira caabuqa corona. Sidoo kale afhayeenka ayaa ku celiyey mar kale in la xiray dhammaan hoteelada iyo maqaayadaha lagu caweeyo ee ku yaala xeebta. Saalax Carab ayaa sidoo kale faray saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah ku fuliyaan go'aanadaasi si loo dhaqangeliyo.
Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulammada bulsho iyo isku imaatinka goobaha laysugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. 2, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. 3, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuca. Waxa aan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Nambar 4, goobaha ganacsiga ee lasugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn ee isu imaatinka sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus, sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xidhiira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. Fiiro gaara: maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabooyin looga hortegayo cudurka, iyadoo joojisay dhammaan duulimaadyada, sidoo kalena xirtay xarumaha waxbarashada dalka. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Waa hagaag, waryaha iyaga Shukri waa ay mahadsan tahay. Markana waxaan eegaynaa warbixin la xiriirta corona oo ka daran gaajada Soomaaliya. Mawliid Macalin Aadam ayaa soo jeedinaya warbixintan oo uu turjumay waryahayaga Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Soomaalidu waxay ku nool yihiin duruufo kala duwan, waxaana walwal ay ka dareemayaan kolkii fayraska corona saddex kiis oo kamid ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo saameyn badan ku yeeshay wadamo badan oo caalamka ah. Soomaalida waxaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana xasuusta ugu weyn ay tahay abaartii dalka ku dhufatay sanadkii 2011-kii, waxa ayna saameysay dad badan oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Inta badan dadka Soomaalida maalin walba waxay ku tiirsan yihiin dakhli aan ka badnayn 1.5, si kale haddii aan u dhigo $1.50. Taasi waxay ku dartay dalalka dakhligoodu uu hooseeyo oo ay ku jiraan Yeman iyo Koonfurta Suudaan. Walwalka ugu badan ee Soomaalida ayaa ah haddii la joojiyo isku socodka ganacsiga suuqyada oo ay si maalinla dadku uga helaan lacagaha ay ku maareeyaan noloshooda, sidee ayaa xaalku isku bedeli karaa? Inkastoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya qaadan go'aan lagu joojinayo laguna xadidayo suuqyada ganacsiga, balse marka la barbar dhigo dalalka kale ee uu saameeyey COVID-19 ee xayiraadaha lagu soo rogay, waxa ay dadka ku maareynayaan lacagaha kaydka iyo khasnada dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kol hore sheegay in dowladdu ay ku deeqday $5 milyan. Waa lacag aada u yar marka loo eego walaaca xaaladda kiisaska ee dowladaha dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti iyo kuwo kaleba. Ganacsiga badeecada la keeno Soomaaliya waxa ay ka timaadaa Shiinaha iyo dowladaha gacanka. Waxaa joogsaday gaadiidka xamuulka ahaa ee dekedaha dalalkaasi si markaa loo soo raro maraakiibta iyo doomaha ay uga soo xirtaan marsada Muqdisho. Dunidu waa wax isku xidhan. Marka la eego dhanka ganacsiga, duulimaadyada diyaaradaha ee hakadka la geliyey waxa ay joojisay lacagihii xawaaladaha ee ay isku gudbi jireen. Waa dhibaato dhaqaale oo ku xidhan xaaladda COVID-19 iyo xayiraadaha dalalka saaran. Kobaca gudaha dalka oo la saadaalinayo inuu kor u kici karo sanadkan 2020, inuu sare u kaco 3.2%, inuu saameyn ku yeelan karo waa dhibaato inteeda la eg. Xukuumadda Soomaaliya kuma yara dadaal, balse dhibaatada ayaa ah mid wada saamaysay caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay diyaarisay xarumo lagu karantiilo dadka looga shakiyo fayraska corona, waxaana ay isku dubariday aalado caafimaad, 250 sariirood oo qalibaysan iyo xarumo dadkaasi lagu xadidayo. Qoraalka ayaa lagu yiri xukuumadda federaalka waxa ay dhistay xarumo caafimaad oo karantiil ah, balse tillaabooyinkaasi taxadarka leh weli kuma filna in ay yarayso saameynta cudurka dilaaga ah. Xukuumadda Soomaaliya waxay wadaa dadaalo ku eg in wasaaradda caafimaadku ay baarto islamarkaana karantiisho dadka ka imaanaya dibadda. Mana jirto baaris gudaha ah. Waxa ay samaysay xarumo caafimaad iyo meelo lagu hayo dadka. Walwalka COVID-19 wuxuu dalka ku kordhay markii uu haleelay Soomaali ku nool dibadda. Ingiriiska waxaa ku geeriyootay 15 qof, halka Sweden ay ku dhinteen 12 Soomaali ah.
Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa kasoo kabashada xaalad cunno yari iyo waxyeelada ayaxu u geystay waqooyiga iyo koonfurta dalka tan iyo bishii Juun sanadkii hore ee 2019-kii, waxaana qiyaastii la diiwaan geliyey 4 milyan oo Soomaali ah oo cunto u baahan. Nolosha bini'aadanimo, dhaqaalaha dalka oo dibadda ku xiran, cabsida COVID-19 waa walwalka ugu weyn ee uu qabo qof walba oo maqlay ama dareensan COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay dalal intaasi ka dhisan. Soomaalidu weli ma aysan helin kaalmada caalamiga ah iyo tan Carabta. Iyaga qudhooda ayaa ku jira xaalad jahawareera. Keliya Shiinaha oo uu ka soo aas-aasmay COVID-19 ayaa garab siiyey Soomaaliya. Taageerada xukuumadda Beijing kuma filna mana dabooli karto baahida jirta. Dhibaatada jirta iyo garab istaag la-aanta Soomaalida waa tan soo jeedisay indhaha Soomaalida oo idil. Allaha ka hayo cudurkan, bar iyo taagtoona uma hayaan, waana dad la daaladhacaya nolosha dabiiciga iyo siday u xakamayn lahaayeen duruufaha ku horgudban. Mawlid Maclaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka iyo weliba wararka Soomaalida ka baxsana, Mareykanka ayaa lagu wadaa in uu adkeeyo xayiraada duulimaadyada si loo xakameeyo faafitaanka coronavirus, iyada oo wadanku sheegayo in laba jibaar tirada kiisaska ah ee Shiinaha, oo ah halka uu cudurkani ka bilowday dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, ay ka badan tahay. Dalka Mareykanka waxa uu xaqiijiyey in ku dhowaad waa 163,500 oo kiis hadda ay mareyso, tirada ugu badan adduunkana ay tahay. In ka badan 3,000 oo qof oo Mareykanka ku nool ayaa u dhintay COVID-19, sida ay wasaaradda caafimaadku xaqiijisay. Adduunka in ka badan 784,000 oo qof ayaa la xaqiijiyey inay qabaan xanuunka, ku dhowaad 165,000 ayaa kasoo kabsaday, in ka badan 37,500 oo qof ayaa u dhimatay. Indunuusiya ayaa soo sheegtay in 114 kiis oo cusub, taas oo ka dhigaysa guud ahaan tirada kiisaska dalkaasi 1528, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda caafimaadka Indunuusiya. 14 qof oo kale ayaa dhintay, kuwaas oo wadarta guud ka dhigaysa 136. Sarkaal caafimaad oo lagu magacaabo Amanja ayaa warbaahinta u sheegay sidaasi. Tirada dhimashada cudurka COVID-19 ee Spain ayaa kor u kacday 849 oo dhimasha ayaa hal habeen oo ku gaartay 8189, tiradaas oo tii ugu badnayd ee ku dhimata cudurkan una dhimata isagoo haya iyo bilowgii xanuunkan faafa. Wasaaradda caafimaadka Spain ayaa sidaasi sheegtay. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeenee Mustaqbal Radio. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramayey. Nuur Cabdiraxmaan Nuur waa uu soo saaray warkayaga. Sidaasi iyo nabadgelyo.